Suldaan Cawil Maxamed Yuusuf Fiiqle oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay Suldaan Yuusuf Xiire oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland.
Waxaa la yidhi waxaad ku hadasho waxa lagaa odhanaya haddaad ogti maad hadasheen. Xalay Suldaan Yuusuf Xiirey aad buu ugu tiiqtiiqsaday ciidamada dalka waa kuwii qaranka, ha la ilaaliyo ciidamada qaranka iyo qarannimada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada cidi nagama jeclaa, annagaa ilaalinayna. Ciddase gaarnimo wuxu lunsanaysa ee sharaftii dawladda iyo garoomadii dawladda doonaysa inay wax ku lunsato ma ogolin, ceebna ma. Suldaan Yuusuf waa kii qaranka uu maanta uu aad carabka ula dhacayo iyo ciidamada xerada Soodaanta kii ciidan beeleedka uga soo guray miyiga weeye iyagoo hurdo ku miray. Way noo muuqatay, kumaanaan dhaleecan, waxba maanaan odhan, waanu ka aamusan, waanu xil qarinay. Meel aan wax aan laysku dilin oon ceeb laysku odhan oo ciddaan gaara wadata lala hadlayo ayuu aada ugu nuxnuxsanaya xalayto. Waa nasiib darro, waxa uu ku dhex jirana ma garanayo. Iska dhaadhicinta iyo guulwadaynta iyo maanta istuskuna wuxuu weeye haddii aad madax dhaqameed tahay. Qodow wax walba miyaad qodaa baa la mise meesha wax ku jira maad qodaa. Suldaan Yuusuf halkaa intuu ka hadlayay waxba kuma dhex jirin, wax laga qodaa kumay dhex jirin. Akhyaar baa ka hadashay, waxa ay khalad u arkeen bay ka hadleen. In garoonta dawladda iyo darajada aan shicibka loo adeegsan bay deeg ayay ka hadleen. Cid lamay dagaalamin, cid kacdoon kumay samayn, way dejinayeen dadka oo nabadgelyada ayagaa ilaalinaya. Ka mid baanu nahay, waxna ma dhicin. Halkaasoo kale madax dhaqameedku siiba sulaadiintu kuwii wax ka dhex baadhi lahaa maaha ee hadallada caynkaasi cid u jeedda saxaafaddan la iman lahaa. Nasiib darra wey.